بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahayga waafajiyey inaan isku imaano beyt buyuudiisa ka mid ah maanta oo ah maalin jumco ah, sayidul ayaam, maalmaha maalinta ugu fadliga badan ah, inaan gudanno waajibka Ilaahayna saaray oo jumcaha. Ikhwaani, waxaa mar walba nagu socdo zamanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqti ayaa dadka ku socda. Waxaa hadda sagootinay oo daraad ku ekaa sanadkii islaamka 1444 ayaa dhammaaday. Waxaa inoo bilowday sanad cusub oo sanadkii islaamka 1445 oo hijriga ah, oo maanta 3 maraya. Bishii Muxaram ama zako aan maaragta Soomaaligeena lagu yidhaahdo, maanta waxay maraysaa 3. Waxaa laga yaabaa in badan oo naga mid a inaanan ku baraarugsanayn sanadkaas islaamka inuu dhammaaday, sanad cusub oo islaamna uu noo dhammaaday. In badan oo naga mid a aysan ogeyn, oo waxaan ku xisaabtamayna ay tahay 2023 iyo 2022 iyo kuwaas aan la socono keliya. Sanadkaas anaga ma lihin. Islaamka waxay leeyihiin sano islaam oo hijri la yidhaahdo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii laga xisaabinayo markuu Maka ka hijrooday magaalada Madiina uu hijrooday. Midaasaa la rabaa in lagu xisaabtamo, ballamaha lagu qabsado, waa taariikhda lagu qaangaaro. Waay haddii canug kuu dhasho, qaangaarkiisa waxaad ka xisaabinaysaa bilaha islaamka. Waa inaad bishuu ka dhashay inaad qorato iyo maalintuu ka dhashay. 15 sano markay kasoo wareegtaa qaangaarkiisa laga xisaabinaya. Laga xisaabi maayo January ii dhashay iyo Maajow dhashay iyo Octoobarow dhashay iyaan ku xisaabtanaa annaga. Ma jirta waxaas, xisaab ma aha xisaabtaas. Maanta iyadaasa annaga maaragta aan la socno. Sanadkan islaamka marka cusub ee noo dhammaaday, waxaa loo baahan yahay qof walboo muslima inuu Ilaahay weydiisto sanadii lasoo dhaafay wixii dembi oo ka dhacay iyo wixii cibaadada uu ka gaabiyey iyo wixii dulmi ahou sameeyey ama xaq bini aadan ou dad ka qaatay, waxaasoo dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga tooba keeno, wixii xaq bini aadanna uu iska celiyo. Sanadkan cusub oo aan galnayna inuu weydiistay in Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr ah Ilaahay uu waafajiyo, oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay Ilaahay waafajiyo inaan weydiisano. Bishaan marka oo sanadka islaamka uu ka bilowdo oo bisha Muxaram la yidhaahdo, oo bisha koowaad oo bilaha islaamka ah, oo maanta 3 marayso, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Saxiixu Muslim wuxuu ku yidhi: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullaahi almuxaram. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soon waxaa ugu fadli badan markii laga yimaado bisha Ramadaanka, waxaa ugu fadli badan bisha oo la yidhaahdo Muxaram, uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bishaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiriyey, waana ku dadaali jiriyey soomkeeda, ilaa axaadiistu qaar ay yidhaahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam bil ou dhammaystiray oo bil Ramadaan aan ahayn ma jirto ilaa bisha Muxaram. Bisha Muxaram nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wada soomi jiriyey ama badankeedu soomi jiray. Waa bil ajir badan soonkeeda. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu ku dardargeli jiray, waana ku boori jiray inay bishaan soomaan dhammaanteed. Qofkii ka caajisa marka oo bisha awoodi kara ha wada soomo. Qofkii ka caajisa nuskeeda ha soomo oo 15 maalmood ah. Kii awoodi waayo isbuuc ka mid a 10 maalmood xataa wax ha soomo. Qofkii intaas ka doqomoobo oo naf iyo shaydaan ay ka adkaatane, yowsan ka tegin maalinta 10aad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ah Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, su'ila rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can siyaami yowmi Caashuuraa. Nabiga waxaa la weydiiyey maalinta Caashuura ee 10-ka Muxaram soonkeeda ayaa la weydiiyey, ka waranaa la yidhi.
Faqaala calayhi salaatu wasalaam: yukafiru assanata almaadiya, sanadkii lasoo dhaafay wixii dembi kaa dhacay ayaa lagu dhaafaa, uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa maalintaa 10-ka ah oo bishaan hadda maanta 3 maraysa, 10-keeda waa maalinta Caashuuro la yidhaahdo. Hal sano dembigeeda lagugu dhaafaya. Adduunka xaggee ka helaysaa 12 bilood wixii aad qaban lahayd oo lagu yidhi hal maalina lagugu siinaya? Bal u fiirsa, 12 bilood wixii aad soo samaysay oo dembi ahaa oo hal maalin oo sonto lagugu dhaafayo ma jirto. Adduunka Ilaahay waa deeqsi subxaana wa tacaala, Ilaahay waa kariim. Tacmalu qaliilan wayajziika kaiiran, wax yaraa samaynaysaa, wax weyn oo Ilahay kugu abaalmarinaya subxaana wa tacaala. Adduunka shirkadaha ugu hantida badan ma jirta shirkad ku dhehayso hal maalin, maalin hebel shaqeey, sanad mushaarkiisaan ku siinaynaa. Intee lagu arkaya adduunka? Ma jirto, ma jirto. Hadday jiri lahaydna qof maalinkaa ka cudur daaran lahay oo dhihi lahay aniga maalintaasi ma shaqay karo, waxbaa iga si aho, waa mashquulsanahay ama saana wax iga yihi, ma jirto. Qofkaasi maalinkaasi wuu shaqayn lahaa, wax walboo loo dirana wuu qaban lahaa. Waxaa laga yaabaa qaar muslimiinta ka mid a maalintaasi inay inta maqlaan haddana aysan soomin. Waxaa kaloo iyadana la rabaa in la soomo maalintaas 10-ka maalinta ka horeysa oo 9-ka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixu Muslim ku sugan wuxuu yidhi: lain baqiitu ila alqaabili la asuumanna ataasica. Sanadka soo socda haddii Ilaahay gaarsiiyo, yidhi, maalinta sagaalaadna waa soomayaa, yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkana waa soomayaa, 10-kana ewelaanba soomi jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaan la gaarin sanadkii dambo ayaa Ilaahay nabiga oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waa geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Marka bishaani waa bil noocaasa, marka inaan ku baraarugno oon ka faa'iidaysano ayaan isku dardaarmaynaa insha Allahu tacaala, oo soomkeeda aan ku dadaalno oon badino insha Allah. Waxaa kaloo xusid mudan nabiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii oo nabiga soo hijrooda sala allahu calayhi wasalam, magaalada Maka uu ka soo hijrooday, marna uu u hijrooda Daa'if, marna uu u hijrooday Madiinatulmunawara. In laga sheekeeyo xilligaan waa xilligeedii, wa waqtiga munaasibka ku ah. Likulli maqaamin lahu maqaal, maqaam kasta wax looga hadlou leeyahay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam 13 sano ayuu magaalada Maka nabiga dacwo ka waday oo dadka towxiidka iyo diinta ugu yeerayay. Laakiin nasiib darro, 13-kaas sano in yar oo aada u yar ayaa nabiga dacwadii ka qaadatay oo aqbashay, towxiidka qaadatay. Dadka intooda badanna ma aysan qaadan. Tolkiisii Quraysh way ku diideen. Wuxuu leeyahay sheekha la yidhaha Ibnu Isxaaq, oo culummada siirada sheekha ugu khatarsan ah uguna aqoonta badan, iyo Ibnu Hishaam, wakadalika alimaamu Dahabi raximah llahu tacaala fi kitaabihi Asiyar, dhammaantood waxay soo guuriyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam 13-kaas sano oo dadka ugu yeerayay quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuun, laa ilaaha ila allahu dhaha waad liibaanaysaan, kelimadan iga qaata, risaaladan Rabbi iga qaata uu dhahayay, 114 qof bisaa qaadatay dheheen culimmadaas siirada. Bal u fiirsay, 13 sano waa muddo dheer wa. Intaasna maalin walba iyo habeen walba nabiga oo dadka tawxiidka ugu yeerayay, tolkiisi ay yihiin Quraysh uu ka dhashay, 114 qof keliya ayaa kelimadii qaadatay tawxiidka. Ilaahay nasiib oo uga dhigay, intii kale waa diiday. 13-kaas sanona muslimiinta waxaa lagu hayay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaataa lagu hayay. Nabiga waa ogsoontihiin, asigoo dukanaaye, Kacbada ku dukanaaye, ayaa madheer oo neef geela uuskiisa iyo waxaa qashinaa nabiga la kor saaray calayhi salaatu wasalaam, soo sujuudsan markii adeerkiisa Abidaalib uu dhintay, xaaskiisii Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha iyadana ay dhimatay. Qof aan la dhibin ma jirto. Sayidina Abubakar radia allahu tacaala canhu oo muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada axadka ugu fadliga badan ahaa waa la dhibay. Qof walba waa la dhibay. Waxaa dhibka usii badnaa dadka qabiilkooda aan meesha xoogga ku lahayn.
Sida Bilaal Alxabashi oo dhulkan Etoobiya u dhashtay, radia Allahu tacaala canhu, aad baa loo cadaaba, loo dhibaateeyey. Dhulkaas kuleelka badan leh ayaa inta xirig qoorta looga xiro aa lagu jiidayey. Markaasaa inta asigoo feere qaawan la seexiyo ayaa dhagax shiide oo kulul aa xabadka laga saaraya. Markaasaa la leeyahay, ka noqo diinta Nabi Maxamed aada sheeganayso. Asagana uu leeyahay, axad, axad, axad. Dhibaatada diinta laga soo maray iyo maanta anaga diintiiyo noo diyaara, wax walba guryihii la isugu soo geliyey oo qof walba moobeelka oo wato uu ka heli karo fanni walba oo cilmiga inuu ka barto, oo maanta inaan barana keliya aanan ogoleyn, waqti aanan ogoleyn, maalintii hal saac xataa uma ogolin. Saxaabada ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin naftooday u horeen diintan inay annagana soo gaarto. Sidoo kale waxaa aada loo dhibay qoyskii la dhihi jiray Aalu Yaasir. Waa Yaasir oo aabbihii reerka ah, xaaskiisii Sumaya bintu Khayaad iyo Camaar ibnu Yaasir oo wiilkoodii ah. Waa la cadaabayey. Inta markaasi bannaanka lagu soo bixiyo oo meesha ugu kulul la keeno ayaa la dhibaateynaya, dhagaxyo iyo dab lagu qabanaya. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo soo maray iyadoo la dhibaateynayo, la jir dilaayo ayuu nabiga soo maray. Rasuulkana awood uu uga qabto ma lahan oo islaamku waa yaryahay. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iska dulqaata reer Aala Yaasiro, iska sabra, meesha idin dambaysa waa janna, wuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jirdilkan iyo dhibaatada laydinku samaynaayo ku adkaysta, meesha u socotaan waa janna, wuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Jirdilkaas waxaa ku dhimatay Sumaya bintu Khayaad radia allahu tacaala canha, kaanat awala shahiidatin fi lislaami min annisaa. Manqabadaasay ku guulaysatay, waxay noqotay haweenaydii shahiiday oo diinta Ilaahay iyo towxiid iyo caqiido loo dilo midii ugu horreysay noqotay taariikhda gashay. Allahu akbar. Waxaana dilay oo gacantiisa ay ku baxday Fircawnu haadihi alumma, ninkii loo yaqiino ummadda Nabi Maxamed fircoonkeedii, gaalkii Abujahl ahaa lacnatullaahi tacaala calayhi ayaa dilay. Oo weliba markaasi si foolxumo ah oo aan laga sheekay karin ayuu u dilay. Dhanka ragga markii la fiiriyey ayagana shahiidkii ugu horreeyey oo dhanka ragga asagana ka shahiiday wuxuu ahaa saxaabigii la dhihi jiray Xaarith ibnu Abi Haala radia allahu tacaala canhu. Asagana jirdilkii lagu samaynayo ku dhintay oo ku tegay. Asagana taariikhda wuxuu ka galay awalu shahiidin fi lislaami min alrijaal. Dhanka ragga wuxuu noqday axadkii ugu horreeyey oo Ilaahay dartii loo dila diintan loo dila markaas kelimada tawxiidka. Wahaakadaa sidaasaa loo wada dhibaateynaya Khabaab ibnu Arad. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam dhibaatadaas lagu hayo magaaladii Maka haddana ma aysan ka baxaynin, liannahu hijradii nabiga lama fasaxin, lama dhihin hijro oo magaalada ka bax adiga iyo muslimiinta lama dhihin. Amarka nabiguna, amarka Ilaahay ayuu ku shaqeeyaa rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambayntii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu hijroodo.
Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay tiri, aniga iyo aabbahay oo isla joognay tiri, iyo walaashay Asmaa binta Abibakar oo Caaisha la dhalatay. Caaisha ayaa ka yareed, Asmaa weynay labadood. Annagoo joognay tiri, wa kunnaa fii waqti dahiira, xilliga qoraxda ay kulushahay oo dadku ay hergalaan oo guryaha lagu nasto oo qoraxdu ay zaa'id tahay, dhulkaa dhul kulul waayo ayay ahayd. Faqadima calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wamaa kaana ya'tii fii hada alwaqti. Nabiga oon lagu aqoonin xilligaas inuu xaafad yimaado ama socdo ayaa noo yimiday tiri. Markuu noo yimid ayuu Abubakar aad iyo aad baan u wada yaabnay xilligaa nabiga socdo, dadkii ay wada nasanayan, guryaha la joogo. Nabiga marka wuxuu ku yidhi Abubakar, akhrij man cindaka yaa Abaa Bakrin, fa ina ladaya khabaran laa uriiduhu an yasmacahu axad. Dadka kula jooga ka saara wiri meesha, hadal waxaan wadaa aan rabaa inaan kuu sheega muhiima, qofna inuu ogaado aanan rabin oo adiga aan ahayn. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, inna maciya ibnataak, waxa ila jooga waa gabdhahaadii, kuwa hadda hadalkaada iyo war adiga kugu saabsan gudbinaya ma aha. Waxaa ila jooga Caaisha oo zawjadaadii ah, waxaa ila jooga walaasheed Asma. Marka fa anta fii ma'manin min nashri khabarik, hadalkaada in la faafiyo aamin baad ka tahay, ha ka baqin. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Abaa Bakrin, udina lii bilhijra, waxaa lay idmay uu yidhi inaan hijroodo. Fabakaa Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu min shiddati alfarax. Sayidina Abubakar waa ooyey farxad daraaddeed. Markaasay Caaisha waxay tidhi, wallaahi maa calimtu mundu dalika alyowm ana axada yabkii min shiddati alfarax lamaa ra'aytu Abaa Bakrin yabkii. Weligay ma arkinay tiri oo mana isdhihin qofaa wuxuu u oynayaa farxad daraaddeed, ilaa aan arkay tiri aabbahay Abubakar oo oynaya oo la ilimeynaya farxad daraaddeed oo ku faraxsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam micnaha hijrada uu u sheegay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Rasuulallaahi, assuxba assuxba, waxaan ku weydiisanayaa inaan rafiiq kuu noqdo oon ku raaco. Markaasuu yidhi, nacam yaa Abaa Bakrin, waa i raacaysaa. Bal u fiirso, raacidda nabiga la raacayo waa riski, safarka nabiga la raacayo riski waayo, la socoshadiisa waa riski, in lala shaqeeyo xilligaasi waa riski nafta khatar ku ah. Waxaasoo dhan uma jeedo, wuxuu u jeedaa nabiga calayhi salatu wasalaam la socodkiisa, naftiisa hala dilo, wax kasta ha ku dhaco, la socodkiisa wax walba ka jecel calayhi salaatu wasalaam. Wahaakada almaxaba alxaqiiqa, jaceylka dhabta ah waa midkaas. Rasuulka marka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar waa isa soo raacay. Sayidina Abubakar marka wuxuu yidhi, yaa Rasuulallaahi, acdadtu raaxilatayni, laba daabad ayaan diyaariyey oo yidhi, oon soo quudiyey oon cunadooda soo siiyey, laba gaadiid ayaa noo diyaarshay yidhi, laba neefoo geela, markaa laba rati ayaa noo diyaariyey oon qaadanayna. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah, waa arrin wanaagsan, waxaa kaloo noo diyaarisaa uu yidhi daliil waddadana tusiyo, annaga Madiinaan aadaynaa, jidka Madiine lagu yaqaano Maka ka baxana ma qaadanayno, jid kale oo xeebtaa inaan qaadanaa rabnaa, mana garanayna aniga adiga waddadee, qof daliil ah noo raadiyo uri rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waddadana tusiyo, wadda yaqaan ah. Markaasuu Sayidina Abubakar wuxuu diyaariyey saxaabi la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Urayqid radia allahu tacaala canhu, oo nin dhul yaqaan ahaa, mutqin aad dhulka u kala yaqaano ahaa ayuu diyaariyey, daabadiisana waa loo diyaariyey. Arrinta markay meeshaas marayso, Quraysh waxay ogaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii asiga la fasaxay Muslimiintii dhibaatadii jirdilka ku socdana nabiga waa fasaxay. Wuxuu yidhi qof walbo siduu ku hijroo karo magaalada ha ka baxo, ha hijroodo, diintiisa hala cararo. Arrinta markay meeshaa maraysa marka waxaa dhacday nimankii gaaladii Quraysh shir ayay waxay ku qabsadeen meesha la yidhaha Daaru Nadwa, oo ahayd halka laga maleego muslimiinta dhibaatada lagu samaynayo, meesha laga maleego ayay ahayd oo gaaladu ay isugu timaado. Adduunka hadda meelo saas waa ku yaallaan soo ma, oo Daaru Nadwa oo kale oo gaalada isugu timaado ay markaasi wax ka maleegaan. Daaru Nadwadaasay isugu yimaadeen gaaladii Quraysh ayagoo ka tashanaayo waxay ka samayn lahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo muslimiinta aysan doonayn inay magaalada ka baxaan, ay rabaan inay iska addoonsadaan, ay jir dilaan, ay dhibaato ku hayaan, sidaasay rabaan, islaamkuna una faafin. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay Ibliis lacnatullaahi calayhi, albaabkii soo garaacay Daaru Nadwa meeshay ku jireen. Markii la yidhi yaa waay, wuxuu yidhi ana shaykhun min Najdin, sheekh oo Najdi meesha la yidhaha idinkaga yimidaan ahay, albaabka iga furow. Waa laga furay oo kasoo qayb gala shirka. Waxaa la yidhi maxaan ka samaynaa? Qaar waxay soo jeediyeen aan xirno, xabsi aan gelino. Qaar waxay soo jeediyeen war xirid waxba tari maysee, Qurayshuu ka dhashay, dadkiisaa ka saaraayo, waxyaabo kaloo annaga aanan ogeynoo taageersan oo aan arkayna waa jiraano ou sheegto malaa'ig iyo ah, haddii la rabo meesha aan ku xirnaaba laga saarayaaba. Marka waxay dhaheen waxaasoo dhan xirid ma anfacaysee, ra'yi kale hala keeno. Haye magaalada aan ka saarno, marka Maka aan ka bixina, haddana qaar kale soo jeediyo. Taasina waxaa la yidhi haddii la saaro faa'iido keeni mayso, meel allaala meeshuu tago ayuu dadka abuurayaa, taageerihiisaa badan, cid allaale cidda wax u sheegaa wax ka qaadanayso, hadhow waa soo ciidan oona soo aadaya oona tabar weyni, taasna ma soconaysaa. Le odaga Ibliis meeshuu fadhaa, ra'yi kasta markii la soo jeediya haa uu leeyahay, madaxuu jiljilaya. Labadan ra'yi waa diiday Ibliis oo hore, in la xiro, xabsi la geliyo, in magaalada laga saaro. Wuxuu yihi maya, wax kala sheega. Abujahal lacnatullaahi calayhi wuxuu soo jeediyey waan dilaynaa hul. Ibliis markaasuu yidhi haakada haada haakada huwa ara'y, hada huwa ara'yu sawaab, ra'yiga toosan waa midkaan uu yidhi in la dilo. Markaas haddana waxaa la isweydiiyey sideen ku dilnaa hadda? Markaasa waxaa la yidhi qabiilo kasto hal wiil aan kasoo saarno, 100 dhallinyaro ah oo 100 qabiil laga soo kala saaray, aan seefo u dhiibno, gurigiisa ha tagaano, hal mar ha ku dhuftaano. Hadhow Quraysh marka ma awoodaan inay dhahaan dhiiggiisa hana la siiyo, ay aar gutaan ma awoodaan, maxaa yeele 100 qabiil hal qabiil micnaha kama qaadan karto, qof uma dilo karto, waxay ku khasbanaanaya inay diyo qaataan. Marka aan saas samayn, ra'yigaasaa la soo jeediyey, waa laysla ansixiyey ra'yi. Laakiin waxaa meesha taalo, man kaana allaahu macahu laa yastadiicu axadan an yafcala bihi shay-an oo an ya'tiyahu bimakruuhin. Qof Ilaahay la jiro qof wax dhibaayo ula imaan kara ma jirto. Adiga haddii Ilaahay kula jiro oo adduunka dhan inta ku nool ay kaa soo horjeedo, adigaa guulaysanaya. Saddexdii qodob oo shirka ka soo baxday aayad qur'aan aha Ilaahay nabigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa arrinaa ay shir ku qaateen oo shirqoolkaada ay ku maleegayaan, laakiin anigaa ka dambeeya uri Ilaahay subxaana wa tacala waxba ka suurageli maayaan, sidaa ula soco. Aayaddaasi Suurat Lanfaal bay ku jirtaa. Waa meesha Ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Sidaasuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxay maleegayaan uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala inay xabsi ku geliyaan ama ay ku dilaan ama magaalada ay kaa saaraan. Makrigaasay maleegayaan, Ilaahayna makrigoodu ka jaazinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana intii wax jaazisa Allah ugu khayrka badan waay. Marka waxba kaa halaabi maayaan. Baxaa la yidhi, magaalada ka bax, rafiiqaada wado Abubakar, booskaadana waxaa la yidhi ina adeerkaa Caliy bni Abi Daalib Sariirta aad seexan jirtay, firaashkaada asagaa seex. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka ina adeerkiis Caliy bni Abi Daalib, alladii huwa arrajulu lbadal, ninkaa geesiga ah, ayuu yidhi: "Meeshaan firaashkayga seexo. Dad waxaa jira ammaano badan baan hayaa oo dad ii dhiibteen, ammaanadaasaan rabaa inaad dadkii lahaa aada iga kala siiso, booskaygana caawa adiga seexo firaashkayga." Markaasuu firaashkiisa seexo. Kuwaana halkaanay seefihii waxay la soo istaageenay hareereeyeen gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo Ibliisna waa dhex fadhiyaa, waa la socdaa. 100kii dhallinyarada ahayd seefahoodii heesta ayaa meesha jooga, rasuulkana gurigu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay asigoo akrinaayo: "Wajacalnaa min bayni aydiihim suddan wa min khalfihim sudda fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun." Saddanna way jirtaa, laba qiro waa. Waxaan hortooda yeelnay, yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala, tayd, gadaashoodana tayd ayaan yeelnay, indhahan ka daboolna, waxba arki maayaan, yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Aayadda saasay leedahay macnaheeda. Nabiga asigoo aayaddaas akrinaayo soo dhex maray, kulligood hurdaaba lagu wada rida. Markii nabiga soo socday, markaasay saas madaxa inta u fooraariyeen ayay wada hurdeen. Markaasoo nabiga ayagoo meesha jiijiifo soo dhex maray, habeenkii dhan meeshaasay jiifeen. Waa meesha Ibliis oo yidhi: "Weligay ma hurdin," oo yidhi, ilaa habeenkaas maane. Habeenkaas wuxuu yidhi: "Aniga laftigeyga hurdaa igu dhacday," yidhi. Imtixaan baa socda. Qof Ilaahay la jiro cid wax gaarsiin karta ma jirto. Nabiga waa soo dhex maray calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakar iyo asaga waa baxeen, waddaday ku dhaceen ilaa ay gaareen godka la yidhaahdo Qaaru Thawr. Halkaasoo nabiga calayhi salatu wasalaam markii la tegey oo Sayidina Abubakar wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, meeshaan godka u kaadi, anaa gelaya marka hore. Wixii khatarahoo ku jiro ama bahal hadduu ku jiro, aniga marka hore haya cuno, adiga yaan wax ku gaarin, bal khatartahay, bal aniga aan gala marka hore." Sayidina Abubakar godkii uu galay, wixii dulduleelo ahaay ayuu godkii ka duuday. Hal meelo wuxuu u waayay wax uu geliyey. Halkii meel marka lugtiisa ayuu saa u saaray. Markaasaa rasuulka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Aad baa loo daalan yahay. Nabiga wuu seexday markaa, bowdadii oo Sayidina Abubakar ayuu ku seexday. Halkaasaa 3 maalmood magaaladaasoo iska kulul iyo god dhexdiis waa dhibaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 53 jir waa, asigoo da ah, waxaasoo dhiba diinta loo marsiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa habeenkii waxaa u imaanaya Cabdullaahi bni Abi Bakar, wiil Abubakar u dhalay. Markaasoo wixii akhbaara oo gaaladu ay ku tashato ayuu usoo sheegayaa. Markaasuu wuxuu usoo sheegay in madaxooda la saaray 100 neefoo geel ah, oo la yidhi qofkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xayan ow mayitan keena, asigoo nool ama dhintay, ama Abubakar keena asigoo nool ama dhintay, 100 neefoo geel oo leeyahay. Xilligaasina qaali ahayd. Hadda laftigeeda 100 neefoo geel ay qaali tahay, waa ogtahay, qof dhan oo la dilay ayaa diyo looga dhigaa. Marka Caamir ibnu Fuhayra oo asagana ahaa qowsaarkii ariga u ilaalin jiray Sayidina Abubakar ayaa wuxuu samayn jiray, Cabdullahi ibn Abubakar habeenkii markuu yimaado saantiisii ayuu baabi'in jiray, caanana godka ugu keenaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo markaasi Sayidina Abubakar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka way baxeen. 3 maalin kadib godkiiay ka soo baxeen. Markay sii socdaan, cajaa'ib badan iyo waxaa dhacday mucjizaad fara badan. Mucjizaadki waxaa ka mid ahaa, nabiga wuxuu la kulmay nin la dhihi jiray Buraydatu bnu Lxuseyn oo tolkiisa 80 nin ay la socdaan. Dacwadii uu bandhigay, tawxiidka uu bandhigay, waaba ka qaataba isla markii, asigii 80-kii nin oo la socday. Bal cajaa'ibta fiiri mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda 13 sano Maka joogana 114 qof ayaa qaadatay dacwadii. Ilbiriqsi gudihiisna waxaa qaateen 80 nin oo saxaabiga jaliilka ah Buraydatu bnu Xusayb oo hogaaminaya. Markaasuu nabiga salaad cishe meesha ku dushiyey. Qisada marka waa dheer tahay, waqtigii haya.
Ma dhammaystiri karo ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina uu ka gaaray iyo wixii markaasi waxay u baahan tahay waqti kale iyo fadhi kale ayay u baahan tahay. Muslimiinta ayagana saas oo kale, ayagana haddaan wax yar ka tilmaamno, way hijroodeen. Dadka hijrooda muslimiinta waxaa ka mid ahaa Abu Salama iyo xaaskiisa Ummu Salama iyo canug yaray dhaleen. Markaasaa gaaladii Quraysh oo dhanka micnaha Abu Salama dhankiisa iyo dhanka xaaskiisa Umu Salama gaaladii ka socdeenaa soo dabagaleen inay ka reebaan hijrada ay baxayaan ay diintooda la cararayaan. Markaasaa wuxuu yidhi, aniga diinteedaan la cararaya, maxaad iga rabtaa? Markaasaa la yidhi, kuwii xaaskiisii tolkeedii ahaa waxay yidhaahdeen, haddaad cararaysa adigu carar, laakiin gabadhaan annagaa iskale oo annagaa inaga dhalatay, noo reeb gabadhayna. La yidhi gabadhii iyo wiilkii ka reebteen. Kuwii tolkiisa ahaayo waxay yidhaahdeen, wiilka gabadha idinka haddaad reebateen gabadhiina ay tahay, hadda wiilka waa annagay dheheen. Wiil yow raaca, aabbihiisu raacaa, soo ma? Wiilka noo reeba. Wiilkiyaa la isku qabsaday xatan khalaca katifu, ilaa garabkiisa uu siibmay cunugii. Markaasaa Umu Salama hal sano dadkeedii ay la joogtaa kaligeed, wiilkiina keligiisaa meel kale la geeyey. Abu Salama asagana keligiis ayuu asagana markaasi meel kale ku sugnaa. Waa la kala wiifiyey reerkii dhamaan. Dhibaatada muslimiinta loo geystay wax la koobi kara ma aysan ahayn. Qaar waxay u hijroodeen hijradii ugu horreysay ardul Xabasha, Etoobiya ayay u hijroodeen. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, u hijrooda ardul Xabasha fa ina fiiha melikan laa yudlamu cindahu axad, uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabasha waxaa jooga, uu yidhi, Etoobiya boqor oo agtiisa aan qofna lagu dulmin. Boqorkaa boqor ahlullaahi oo ahaa. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam janaasatulghaayib oo u dukada nabiga markuu dhintay. Marka hore 10 qofaa u hijrootay, markii dambena waxaa u hijroodeen 80 oo hal haweeney ay tahay. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.